Laga yaaba hadalka inaanay dhegaysanba oo ku tidhi kuteen hadalka haddii dadka loo dhiibo la idhaahdo qofkaa kelmaddaas si fiican u dhegayso, ka kaa dambeeye gaadhsi, adna kaa gaadhsi, adna ka u dambeeya, waxa laga yaaba hadalkii oo kii la yidhi baan ahayn inuu gaadho. Waa dadka xifdigooda iyo fahamkooda iyo qabashadooda aada u kala duwan. Dadka qaarkoodna dee fahamkooda, gaar ahaan masaa-isha diiniga daqiiqa, baa culus. Marka waxaan arkayay dad ku celcelinaya Sheekh Barbaraawi baa yidhi xoolo xaaraana lagu xajin karaa. Ma odhan anigu taas, waa been abuur taas. Hadalkayguna uu duuban yaha, la dhegaysto. Masalada anuu ka hadlayay waxa weeye ee layna weydiiyey, qofku dhul ama guri xaqdarro uu ku haysto salaada uu ku tukadaa ma ansaxaysa? Waxaan ku jawaabay dhul ama guri dad leeyihin xaqdarro inuu ku haystaa waa xaaraan, dadkii lahaa inuu u gacan baneeyaana waajiba. Salaadiisa uu ku tukaday, culamaau lislaam waxay u badan yihiin oo Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyadu baa yidhaahdeen salaaddiisu waa ansaxaysaa. Waayo salaadda iyada waa la amro, wa aqiimu salaata baa la yidhi, shuruuddeedi iyo arkaanteediina u dhamaystira. Joogista gurigan iyo haysashadiisuna waa dembi, salaaduna waa cibaado Ilaahay amray oo u diray. Waxaan taa raaciyey xajka. Waxaan idhi hadduu xoolo xaaraana qofku xajka ku tago ma banaano, waa dembi, uu ku dembaabaya baan idhi. Laa yajuus inaad xoolo xaddo ama musuq maasuq ama laaluush aad ku qaadato ama aad dhacdo ama riba aad ka shaqayso ama khamri ama qaad oo aad tidhaa xaj baan ku tegayaa. Laa yajuusu laka, kuuma banaano taas. Laakiin ta aniga la weydiiyey taa ma ahayn. Ma banaanta in gurigaa lagu dhex tukada? Aniga layma weydiin. Salaaddii lagu dhex tukaday faralkuma kaga dhacayaa baa la weydiiyey. Xajku xoolaha xaaraanta, xoolaha xaaraana xaj in lagu tagaa ma banaanta? Aniga layma weydiin. Waxaa lay weydiiyey hadday dhacdo uu ku tago oo xajkii uu guto, xajkaasi ma ansaxaya, bimacnaa faralka ma kaga dhacaya? Sidii tii horaan iyadana ku jawaabay. Culamaau lislaam waxay yidhaahdeen min ashaaficiyati walmalikiyati walxanafiya faralkii xajku uu ka dhacaya. Qadiyadda ajar ma ka helaya mise kama helaya waa masale kale, taasi fima baynahu wa bayna Allah, isaga Ilahay baa udhaxaysa, laakiin faralka uu ka dhacaya. Waxaan aad ula yaabay dadku salaada lama yaabin dadku, oo haddii la idhaahdo guri qofku uu dhacay salaadii uu ku dhex tukaday faralku uu kaga dhacaya, lama yaabaya. Laakiin haddii la idhaahdo xajkii uu tigidh xaaraana ku tegey, hadduu xajka si saxa u guto waa ansaxayaa, tigidh xaaraana ku tagaana uma banaano, waa ku dambaabaya. Laakiin xajku de waa camal saxo uu qabtay, madaxay gacmo wada saarayaan, xaaraana lagu xajiye baa la leeyahy. War lama laha xaaraana lagu xajiyo. Qadiyadda laga hadlay way koobanta, waa sixatu lxaj. Faralkii ma kaga dhacaya mise waxa la odhanaya waxba kama jiraan, si kastoo aad u xajiday mar kale ku noqo miyaa la odhanaya? Salaaddii xajka keebaa weyn? Salaadaa weyn bilitifaaq, salaaddaa xajka ka weyn. Dadka qaarkood markay si kale ku fahmi waayaan, waxaan ku uri ka waran gaadhi nin leeya haddaad xadoo deetana masaajidka aad u kaxaysto, intaad gaadhiga masaajidka hor dhigto aad masaajidka salaad ku tukato, ma la odhanaya mar haddaad masaajidka gaadhi xaaraana ku timi salaaddii aad tukatay kaamay ansixina qalee? Mise waxaa leeyahay gaadhiga xaaraantaad soo kaxaysatay waa xaaraan waana dembi, laakiin salaaddu waa tii lagu amro, iyadu waa faralka uu kaaga dhacay? Dadkoo dhami waxay leeyihin maadee waa kala laba, salaadiisa faralku waa kaga dhacaya. Oo maxaa u dhaxeeya gaadhiga iyo diyaaradda uu Maka u raacay? Eesh ilfarq? Xoolaha xaaraanta diyaaradun bay saareene, ma dawaafkaa xaaraan oo Kacbada ku dawaafay oo ficil saxe iyo sacyiga iyo Carafo tegista uu tegey? Markaa dadka qaarkood oo ujeedo kala leh masaa-isha noocaas had iyo jeeraale, waxaa jira rag fara badan oo mulxidiina.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, Ramadaanulkariim meel walbo aad joogtaan. Ku soo dhowaada mas'ala diini ah. Mas'aladan waxaa weeye waxaa ka hadlaya Sheekh Berberaawi oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ama Somaliland.
Ayaa ka hadlay. Waxaadna moodaa mas'aladan in muran badan uu ka jiro. Annagu jaahiliin baan nahay, way isa saaran tahay. Islaamka xalaal iyo xaaraan ayuu kala qeexay, xaq iyo baadil ayuu kala qeexay, laakiin iskuma uusan milin. Marka shiikhan wuxuu leeyahay guri xaaraan ah, salaada faralka ah haddaad guri xaaraana ah haysatid way kaaga dhacaysaa. Xoolo xaaraana haddaad adigu xadday ma bannaana xadidda, laakiin haddii aad ku xajiso xajka waa uu kaaga dhacayaa faralka. Marka masaladan annaga ma arkayse, shayga mar hadduu diini yahay laguma degdego, dadka u cilmiga leh ayaa loo raadsadaa. Waxaan u raadsan doonnaa marka macnihii shuyuukhda Soomaaliyeed arrinkan in ay wax ka yidhaahdaan. Macnihii xaq iyo baadil waxaa weeye isma saarna. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo culimada waaweyn Soomaaliyeed ayaa qadka si toosa ugu jira. Sheekh Qaasim, kusoo dhawow stuudiyaha. Sheekh Berberaawi oo culimada Soomaaliyeed ka mida wuxuu yidhi guri xaaraana in la haystaa guri xooladooda ma bannaana, laakiin salaada waa faralka way kaaga dhacaysaa. Xoolo xaaraana oo xadday ama aad dhacdayna xajka macnihii inaad ku aadda ma bannaana, laakiin hadday dhacdo waxaa weeye xoolahaasi waad ku xajin kartaa oo xajka wuu kaaga dhacaya. Marka diinta Islaamka maxay ka qabtaa aqoontaada? Soo dhawow.
Aadana waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Runtii ummadoo dhan Ilaahay ha cafiyo. Ramadaanka fadligiisa Ilaahay inuu waafajiyo waa fadli Ilaahay bixiya, yu'tiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Ilaahayna cidduu wuu siinaya bisha Ramadaan uu waafajinaya. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu dadka waafajiyo Ramadaanka iyo fadligiisa iyo dembi dhaafkiisa.
Aamiin. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, telefoonka u dhowow. Masaladan dadka cilmiga u leh adinkaa jawaab la idinka rabaa.
Haa, horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka wax kuu qabanayo ama wax ka samaysanaysa waa in asiga aad barataa horta yuu yahay asigu, kadib waad ogaanaysaa meeshaad u socoto ama meeshuu ka socdo. Sheekhu dabcan taariikhdiisii markaan eegay iyo culimonimadiisii, sheekhu waxaan maqlay oo igu maqaala ah inuu u yahay amiir salafus jadiidka nimanka la yidhaahdo oo salafu saalax iyo salafiyiinta nimanka la yidhahdo inuu amiir u yahay. Marka waxaan maqli jiray in la yidhi culimmadii hore ayaa culimo ayaa la eedeyn jiray qof, markaasaa la yidhi la jiifiyana banaan la joojiyana banaan ayaa lagu soo eedeeyey ninkaas culimmadii hore ka mid ahaa. Hadda waa la mid Sheekh Berberaawi oo salafuljadiid hogaamiye u yahay, uu leeyahay Muuse Biixi ciddii ka hor imaata waa ahlunaar dhahaya, fidwadiisa ku jirto. Uu leeyahay dagaalka Laascaanood ka dhacaya waa xalaal, inuu Muuse dadka laayo waa xalaal. Nin aaminsan horta kaaf iyo kala dheeri weeye diintu. Nimanka xarakadaas oo salafuljadiidka la yidhaahdo waxay aaminsan yihiin hadda diin laguma salayn karo. Ayaga naftirkooda markay ay soo jabeen, ay ogaadeen dhibaato badan ay ku dhacday oo dagaaladii ay la soo galeen waagii hore oo al-itixaad bay ahaayeen waagii hore, al-itixaad alislaamiya, kadib imaamyaday ka hor imaan jireen, madaxda duniday ka hor imaan jireen, kadib jab xoog lahaa ka gaaray. Kadib waxay fidyoodeen baa la yidhi in nin madaxweyne lasoo doorto aan laga horteginoo warkiisa la qaato. Mar horena waxay dhihi jireen imaam faajir murtad, haddana waxay soo fidyoodeen in ninkaas la ogolaado sida Muuse Bixi oo kale. Hadda isaga meeshuu joogaa Muuse xalaal inay u tahay inuu Hataa waxaaba laga yaabaa Muuse inuu asaga u fidyooday. Waa shiiqa keliya Hargeysa haysato oo dowladdana u banaynaayo, maxay ahayd, dowladdana u banaynaayo wixii dhibaato geysanaysa u banaynaya ama ka celinayo wey. Marka maadaama lagu qabsaday dowladda aqalka uu degan yahay Muuse, ilaan Muuse Biixi aqalkuu degan yahay Jenaraal Morgan baa iska lehaa la yidhi. Aslan dowladdii Maxamed Siyaad Barre u dhistay, dowladdii uu ka dhaxlay Muuse bililiquu ku degan yahay gurigaas. Ilaan mar hadduu Jenaraal Morgan guriga uu lahaa aan laga iibin, ma dhihi kartid ma aragtay dagaalaan ku qabsanay, xoogaan ku qabsanay. Generaalku waa nin muwaadin ah, guri meel kasta wuu ku yeelan karaa, dagaal dad wuu la geli karaa, asigaba daacadii amiirkiis uu ku socdo Maxamed Siyaad Baraa amray. Marka Muuse hadduu guri bililiqow uu ku jiro oo la leeyahay salaadaad ku dukatid, ilaan madaxweynaha meel dheeraa loo soo marayaa mogta, madaxweynaha guri bililiquu ku jiraa way u banaan tahay ma dhihi karo, laakiin waa inuu meelaha marin habaabiyaha uu yidhaahdaa guri xaaraan ninkii ku jiro salaadiis way ansaxaysaa, meel kale loolama jeede, madaxweynahaasaa la caawinaya. Taasina diin ma aha. Ninka guri xaaraan hadduu xaaraan shay aan xalaal ahaynba xoolihiis ku soo darsado, waxaa la yidhaahdaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi fa ina alcamalu yufsid, camalku wuu fasaadayaa, kamaa yufsidu alcasalu alkhal, sida malabka u fasaadiyo qalka bahalka la yidhaahdo, bahalka qalka la yidhaahdo haddii malabka lagu daro malabku wuu fasaadaya. Sidaasoo kale nebigu wuxuu yidhi camalku wuu fasaadaya haddii wax xaaraan lagu soo daro, gaari xaaraana, guri xaaraana, lacag xaaraana, camalku waa fasaadinaysaa. Oo acmaasha Ilaahay loo qabanayo waa in xalaal ay noqotaa oo waxba aan ka maqnaanin baa la rabaa.
Aad iyo aad, Sheekh Qaasim, telefonku dhowow.
Laakiin haddaad tidhaahdid lacagihii aan ku xajiyey xaaraan hadday rabto ha noqoto, xajkii waa iga ansaxay, hadda waa iftaray noqonaysaa, waa been abuurasho Ilaahay lagu been abuurto. Ilaahay ma aqbalo acmaasha noocaas ah. Inamaa yataqabbal allahu min cibaadihi almu'minuun, min cibaadihi asaalixuun, min cibaadihi almuttaqiin. Taqwada, kelimatu taqwa maxay? Attaqwu taqaa min alxaraami wey. Waa ninka ka dhowrsada wixii Ilaahay xarimay ayuu ka dhowrsaday. Taqiga lagu sheegayo waa intaas. Hadda nin hadda xoola soo dhacay, gaari soo dhacay oo dad soo jujubay ayaa la yidhi masaajid hadduu soo galo Ilaahay wuu ka aqbalaya, wixii kale waa gooni. Gaariga shaqa kuma laha Ilaahay, salaadiisuu fiirsanaya Ilaahay, makhluuqiisa wixii idinka dhexeeya shaqa kuma laha haddii la yidhaahdo. Hadda waxa weeyaan gardaro aan geel looga soo gaban. Waa Muuse Biixiyo gurigiis, ileen maalmahana social media waxaa soo galay Muuse guriguu degan yahay Jenaraal Morgan baa iska lahaa, weli ma bedelin, meel kale uma guurin. Hadduu Muuse uu ka hortegi rabo gurigaasoo kale inuu burburiyay ahayd, aan degin asaga. Ileen Nabi Muuse maxaa lagu eedeeyey? Nabi Muuse markuu Qaaruun halaagayey oo habaarayey, Nabi Muuse wuxuu yidhi Ilaahu Qaaruun dhulka la goy. Qaaruun dhulkuu la go'ay. Markaasaa waxaa la yidhi Muuse wuxuu rabaa Qaaruun gurigiisa inuu qaato iyo xoolihiisa. Haddana wuxuu yidhi saan shubahaad u dhicin, Ilaahu Qaaruun macal xoolihiisana dhulka la goy. Markaasaa fakasafa bihi wa bidaarihi alard, asaga iyo gurigiisaba dhulkaa loola gooyey. Haddii ninka Muuse Biixe la yidhaahdo Jenaraal Morgan uusan ogolayn gurigiisana inuu ka baxay ahayd, gurigaasna dab ha lagu shido inuu yidhaahdo gubo, maani inuu naashnaashto guri ka dhigto, dabadeedna salaad ku dukado, dabadeedna iska dhigo oo maaragtay sheekhiisana uu yidhaahdo gurigaas waa la haysan karaa, Ilaahay guriga shaqa kuma laha, salaadaaduu fiirsanaya. Hadda Ilaahay markuu taqiga uu tilmaamayey waa taqiyun can ilxaraami, taqiyun can ilshubahaati, taqiyun can ilxaraami wey.
Waay.
Laakiin dhar xaaraan baa wataa.
Sheekh Qaasim Sheekh Qaasim, macnihii markaan isdultaag aan ku samayno hadalka Sheekh Berberaawi, dabcan isagu wuxuu yidhi guriga la dhacay waa xaaraan, laakiin salaadii lagu tukadayna way ansaxaysaa, faralka wuu dhacaya. Xoolaha xaaraanta ah bani aadamka in laga boobo waa qalad, haddii lagu xajiyana ma arkayse xajka faralkaasi wuu dhacaya. Marka ummadda Soomaaliyeed maadaama culimada ay war ka dhagaysato, Ilaahay xalaal iyo xaaraan uu abuuray, naar iyo jannuu abuuray, macnihii xaq iyo baadil uu abuuray, macnihii laba jidaa jira, jid saddexaad ma jiro. Haddii la geeriyoodo naar iyo janno besa lagu dhammaanaya, dhexdaan meel la istaaga male, barsaqu ma daba dheera. Maadaama culimadii Soomaaliyeed aad tahay oo Ilaahay cilmi ku baray, waxaan kaa rabnaa sida shiiqa uu yidhi guri la dhacay salaadii lagu tukado faralka wuu kaa dhacay, sax miyaa mise waa qalad? Xoolo la xaday ama la dhacay xaj haddii lagu aaday ama lagu aado, ma arkayse faralka xajka wuu kaa dhacayaa, sax miyaa mise waa qalad? Macnihii waxaan rabnaa inaad ummadda u kala caddaysid mas'aladan si waafi ah.
Aadanow, runtii xoolo xaaraan ah lagu xajiyey xajkaas waa kaa dhacayaa. Ninkii yidhi waa dembaabay. Ileen mar horeba waxaa lagu yidhi iimaanku marka la tirinayey oo Ilaahay nebiga la yidhi mal islaamu wamal iimaanu, islaamku waa maxay, iimaanku waa maxay? Alislaamu, arkaanta islaamka waxaa lagu saleeyey shan: an tu'minuu, an tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakaa, wa sawmu Ramadaan, wa xaju lbeyt man istataaca ilayhi sabiilan baa layidhi. Oo waxaa la yidhi ninka hadduu islaamnimada uu rabo shantan tiir waa inuu la imaadaa oo ashhaataa. Kow, ashhaadadeenkan waxaa la yidhaahdaa laa ilaaha ila Allahu. Markay aad tidhaahdid wax bay kaa reebtaa, waxna way ku fartaa. Waxay kaa reebtaa xoolaha dad, waxay kaa reebtaa dhiigga oo dad, waxay kaa reebtaa guriga dadka, waxay kaa reebtaa, waxay ku faraysaa inaad ka dhowrsatid intaas. Shahaadateenkiyaa la joogaa. Waxaa xigaa la yidhi salaada, waxaa xigaa la yidhi Ramadaanka oo sanadka haddii la gaaray inaad soontid. Waxaa xigaa la yidhi wa sawmu Ramadaan wa xajulbeyt. Xajulbeytka marka maxaa lagu daray? Man istataaca ilayhi sabiila, xoolo xalaal ah tarmay ninka qaba inuu ku xajiyo. Xoolo xalaal ah oo tarmay, batay, reer ilaa xaj uu gaaray. Xoolo ma qabi, waan soo dhacay, xoolihii soo dhacayaan ku xajiyey, faralkii waa iga dhacay. Faralba kuma ahaba. Qaladka koowaad horta ninkan faral muku yahay? Maba ku ahaba, Ilaahay maba ka rababa. Ilaahay wuxuu xajka uu ka rabaa markuu xoolo xalaal shaqaysto, xoolahaas uu ku xajin waayo dembiyaa loo haystaa. Xoolahaas hadduu ku xajiyana waa laga aqbalaya. Qof xoolihiiba qabin, badda iyo burcadbadeed iyo laaluush iyo dawlad la dhacay iyo ka soo dhacay, xajka goormuu ansaxaya? Horta xoolihii inay ansaxaana ka horayso, xoolaha xalaalnimadooda iyo xaaraannimadooda ka horaysa xajkaba. Horta ninkaana xaj mu ku waajibay? Nin xoola xaaraan haysta xaj mu ku waajibay? Maya, Ilaahay maba ka rabee, Ilaahay xaaraan ma rabo. Sidee baa marka uga xajinaysaa dabadeedna faralkii waa kaa dhacay lagu dhihi karaa? Xoolihiiba waaba lagaa diiday, xoolihiiaba la yidhi xoola xaaraana Ilaahay ma rabaa lagu yidhi, sideed uga xajinaysaa? Marka mas'aladan oo la leeyahay xoola xaaraane waa lagu xajin karaa, xoolaha xaaraan eh maahana faralka uu kaa dhacay, cid faral ka ridi karta male. Waa laga rabaa xajkii, xoolihiina inuu celiyo waa laga rabaa, oo weliba ninkii si toos uga celiyo oo bareer ah. Ileen towbadu, ninka markuu towba la imaado, towbada shuruudeeda waxaa ka mid ah shan: inuu shallaayo, inuu marka dib dambe u noqon, xoolihii inuu celiyo. Xoolihiiyo celinin xooladaduu ku xajiyey, Xajkiina waa ansaxay. Meel daliil ay leedahay diinta islaamku ma jirto.
Waaya, Sheekh Qaasimow, daliilkiiyaan u noqonaynaa marka cilmiyaan gaarin hadda. Sheekh Berberaawi markuu hadlaayey inta aan dhegaystay oo guri xaaraan ah waa lagu tukan karaa, faralku wuu dhacayaa markuu dhahayo, Af Soomaali ayuu ku sheegay, laakiin daliil aayad iyo xadiis saxiixa ma soo qaadanin inta aan dhegaysanayo anigu. Sidoo kale xoolaha xaaraanta ah waa lagu xajin karaa markuu lahaa, macnihii faralkuu kaa dhacaya, xadiis nebi calayhi salaam inkastoo jaahil aan ahay iyo aayad nas ma saarin, laakiin Af Soomaali ayuu ku sheegayay. Diintana Af Soomaali way ka ballaadhan tahay, daliil bay leedahay. Marka daliilka aad sheegtay waxaan rabnaa wadaadkaasi haddii Af Soomaali uu ku sheegay intaasi, adiga daliil ma u haysaa xoolo la xaday inaan lagu xajin karin, guri la dhacay salaadiis haddii lagu tukado in faralka aanu dhacaynin? Nas daliila ma u haysaa ummadda Soomaaliyeed? Sheekh Qaasim, soo dhow.
Aad iyo aad. Naba Aadan iyo wiilashiisii markay murmeen oo ay isku qabsadeen shay, fataqabala allaahu, Ilaahay mid buu ka aqbalay, midna waa laga diidaa la yidhi. Sababta loo diiday waxay ahayd innamaa yataqabal allahu min cibaadihi almuttaqiin, Ilaahay dadka Alla ka baqa ayuu wax ka aqbalaa. Qof xoolo soo dhacay ayaa wax laga aqbalay. Diinta meelay sal iyo raad u leedahay ma jirto. Qof xaaraan asiga wuxuu ka candacoonayaa, wuxuu ku leeyahay faralka ayaan ka hadlay maahana aniga xaaraanta kama hadlin. Wuxuu leeyahay aniga faralkaas mala sida ninka yidhi oo kale iyo Sheekh Umaloo yidhi ninka kaniiska salaada ma laga aqbalaya? Uu yidhi kaniiskaa salaada waa laga aqbalaya. No, war acmaashuu ku jiro ayaa qaldan, sidee loo aqbalaya acmaasha? Fiiri acmaashu ninkan goorma horta wax laga aqbalaya? Shuruudihii waxaa ka mid ahaa ninkan nin oo Ilaahay ka baqa inuu laa ilaaha ila Allah markuu yidhaahdo, nahyi iyo awaamir bay ku siisay. Kaniisnimada inaad ka dhowrsaday ahayd, xoolaha xaaraanta inaad ka dhowrsatay ahayd. Xoolaha xaaraanna waa qaadaya, salaadana waa dukanaya. Hadda ninkan wuxuu dhihi karaa hal shay wuu dhihi karaa, sayidkaa u daliilsanayaa. Hadduu sayidka soomaalinimo iyo sayidka u daliilsanaya, sayidka u daliilsan karaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa la sheegay xoolahan inuu qaadi jiray, dadka dhici jiray, dadka dili jiray, diinna diin ahaanna u shaqaysan jirayo oo diintay ka mid tahay u dhihi jiray, daliil aan lahayn. Hadda noocaas hadduu yahay sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale hadduu wato, hadda diin ma ahe, waa wax asiga ka soo go'day, asiga iska fidyooday wey. Laakiin diin ahaan xoolo xalaal ah oo dadka xoolahooda lagu baraynayo ma jirto. Tan labaad, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi war qof baa jiray xoolo xaaraan ah soo cunay. Fiiri, xoolo xaaraanuu soo cunay, dhar xaaraanuu soo xirtay, walibaasuhu xaraamun wa madcamuhu xaraamun wa qudiya bilxaraam fa annaa yustajaaba lahu baa la yidhi. See looga aqbalaya ninkaas? Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Marka nin waxba laga aqbalayna, albaabada laga xirtay, haddii la yidhaahdo faralkii Ilaahay ka rabay waa ka dhacay, haddaa isma gelayaan. Waxaa la yidhi alxalaalu bayin waalxaraamu bayin, xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Wa baynahumaa umuurun mutashabbiha, waxaa jira umuuro xalaashana u eg, xaaraantana u eg. Okay, nebigu muxuu ku tilmaamay marka umuurahaas? Wuxuu yidhi waman waqaca shubahaat waqaca alxaraam. Ninka mar hadduu wax shubahaad ku dhaco, xaaraantuu ku dhacay. Lama dhahay shubahaad waayo Ilaahay waa aqbalay, lama dhihin. Ilaahay raalliuu ka noqday ma dhihin nebiga. Ninka shubahaadka, waman ittaqaa shubahaatu faqad istabra'a lidiinihi wa caradihi. Ninka shubahaadka ka dhowrsada diinkiisa wuu ilaaliyey buu yidhi nebiga, wa caradihi, nasabkiisuu ilaalsaday, sheekhnimadiisa.
Marka shiikha hadduu shubahaad uu faro dadka, xaaraan buu faray. Saa wey daliil waxay noqonaysaa ninka shubahaad dad fara xaaraantuu dadka u naaxiyey, guryaasha lasii haysta in lasii haysan karuu dadka u baneeyey, xoolo xaaraan ah in lagu xajin karuu dadka usii baneeyey. Marka xaaraantuu naaxiyey maahana xalaal ma sheegin. Marka runtii waa wax loola yaabo weeye, daliilna ma no waa saa sheegtay. Ha sheego nin xoolo xaaraan ku xajiyey nebiga u saamaxay, ha sheego, ha sheego nin guri xaaraan ku jiray salaadiisa la aqbalay. Ileen inta hadda dhacaysa in la mid ah way dhacday. Dagaal sokeeyaa jiray oo xarbul ahliya la yidhaahdo oo horay u soo maray carabtu, intaba waa laga shaafiyey. Nin guri guri dad ka haysta xaaraanay u arkaayeen ayagu, diinta ka horaaba ogolayn. Laakiin adoo diinna soo degtay haddana guri dadaan haystaa, salaadayda waa la aqbalayaa. Hadda Muuse Biixi uu ninkaas u gargaarayaayo Laascaanood buu banaynayaa in xoolahooda la qaato. Ilaan salafuljadiidka nimanka la yidhaahdo waxay aaminsan yihiin baa la yidhi ninka oo madaxda ah inaan laga hor imaan karin, xalaal iyo xaaran wuxuu rabo inuu qaribi karo. Ayagana waxay fidyoodeen markii laga adkaaday salafka oo laga adkaaday oo dowladihii ay dadka uga horeeyey dowlad ka hor imaaday ahaan jireen. Salafuljadiid uu ku tirsan yahay isaga hadda Sheekh Berberaabi amiirka ka yahay. Haddana maanta inuu yidhaahdo amiirulmu'miniin ayay u dhigmaan, dadka wayleyn karaan, gurigay ku jiraanna salaad way ku dukan karaan, oo gurigii oro ade Jenaraal Morgan gurigiis inuu ku jiraa lay sheegay aniga Muuse Biixi sida maqaale igu tahay. Marka waxaasuu banaynayaa maahane diin ma aha, diin ma aha.
Waayo, ugu dambayntii marka Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma dhihi karnaa haddii Ilaahay iyo rasuulkiisii ma arkayse ay diideen sida Sheekh Berberaawi uu sheegaayo, xoolo xaaraan ah inaan lagu xajin karin, guri xaaraan ah inaan lagu tukan karin, oo haddii lagu tukado salaadaasi aan la aqbalaynin, faralka uusan dhacaynin, haddii Ilaahay iyo rasuulkii sida aa sheegaysid sidaasi ayna fareen, haddaba Sheekh Berberaawi hadduu leeyahay dhib male ee guri xaaraan ah salaada faralku way ku dha, macnihi faralka wuu dhacayaa, sow ma bannaynaayo xoolaha xaaraanta ah iyo guryaha xaaraanta dadka haysta? Sow ma dhiirigelinaayo in macnihi meeshay cabsooni lahaayeen, aakhiradooda ay u cabsan lahaayeen, ay xoolaha dadow ay iska dhiibi lahaayeen iyo guryaha dad, in uu ku dhiirigelinayo in ay deganaan karaan oo salaaday ku tukadaanna faralka uu ka dhacaayo dadka xoolaha xaaraanta ku xajinaya 24 sac diyaaradaha saaran? Soo lagama yaabo marka inuu dhiirigelinayo? Marka taasi fitan ma tahay?
Waa fidno aad u weyn weeyaan oo mujtamaca hadda uu ogaaday ninkan dadkuu darsiyey, dadka inay guri xaaraan wada haystaan uu arkay. Waxaa magac iyo maamuus inuu ku heluu rabaa guryaashaas sheekhaa yidhayoo guri xaaraan ah waxba dhibaata male in la yidhaahduu rabaa. Laakiin taasi iftaro Ilaahay lagu been abuurtay noqonaysaa, diinta lagu been abuurtay noqonaysaa. Waayo ninka bini aadanka hadduu marba wax xaaraan ah kasabkiisu ku jiro, acmaashiisoo dhan way fasaadaysaa, acmaasha way fasaadaysaa. Nebigu wuxuu ku tilmaamay acmaasha inay fasaado oo wax fasaadinaya ay jiraan. Hadda gurigii xaaraantaa acmaasha way fasaadinaysaa, oo gurigan dad baa iska lahaa xoog kaga haysataa. Kow, waxaa kalaa la yidhi xaasidnimada uga yar. Nebigu wuxuu yidhi: wa iyaakum bilxasdi fa ina alxasda ya'kulu alxasanaat kamaa ya'kulu naaru alxadab. Tan labaad, hadduu leeyahay faralkiyaa ka dhacay, horta faralka goormaa lagu yeelanayaa qofkan? Qofkan waxaa faralka lagu yeelanayaa markii islaamnimadiisa dhammaystiran tahay, kelimadda laa ilaaha ila allah uu ku dhaqmo. Laa ilaaha ila allahu nahyay leedahay, awaamir bay leedahay. Waxay kaa nahyinaysaa xoolaha dadka, guriga dadka, maalka dadka. Nin xoolo dhacay, gura dhacay, kelimadda laa ilaaha illaa uu ka been sheegaybo, goorma wax laga aqbalayaa? Marka kelimadiiba ma qaadan, sida dhabta uma qaadan, tawxiidkiiba ayaaba shaki kaga jira ninkaas oo xooluu dhacay, gurigu dhacay oo lacaguu dhacay, waa ku xajinaya.
Istihzaa bay noqonaysaa marka, jees jees. Ilaahu aniga addoommadan dulmi wax kaama galee, xajkaaga iga aqbal. Ilaahu aniga gurigaan xoogay wax kaama galee, salaadaad igu leedahay salaadaad iga qaado. Ilaahayna wuxuu leeyahay xaqayga iyo xaqa bini aadanka kaygaa fudud, kan bini aadankaa culus. In Allaha, Ilaahay wuu saamaxayaa bixaqihi licibaadihi, addoommadiis xaqiisa wuu u saamixi karaa, laakiin addoommada xaqa aad ka gashay Ilaahay ma kuu saamaxayo. Gurigaas dad baa iska leh. Guriga aad soo seexatay, masaajidka ku soo aaday, guri dadaaba seexataye, waa nin nijaase ah, nijaasaha masaajid soo galay wey. Guri daduu soo seexday, guri daduu ku soo hurday, guri daduu ku soo weysaystay, lacag daduu tikid ku soo goostay, lacag daduu ku soo xajiyey. Waa nijaaso socoto waaye ninkaas, daahir ma aha.
Waay Sheekh Qaasim, su'aal kalaa ka dhalanaysa: guriga la dhacay ama xaaraanta lagu haysto, guri dadweyne ha noqdo ama guri shaksi leeya ha noqdo, ilmihii lagu dhalo ma xalaal baa mise waa xaaraan? Ilaan Ilaahay xaq uu caddeeyey.
Mar walba fiiri, Nebiga calayhi asalaatu wasalaam baa wuxuu u yimid nin asxaabi ah. Wuxuu yidhi: maanta ma waxaad weydiin rabtaa shayga xaaraanta ah iyo shayga xalaasha ah iyo shay wanaagsan ah? Istafti qalbaka buu yidhi, qalbigaaga fiiri. Kullamaa yadma'ina qalbuka, qalbigaaga wixii ku xasalo oo bini aadankana inay ku arkaan aa rabaatid, waa wax Ilaahay jecel yahay oo gol yahay. Kullamaa takrahu an yadlaca annaasa calayka, dadka waxay kugu nacayaan, hebel guriguu haystaa, guri dad waa lagugu nacayaa. Walaa tadma'ina fii qalbika, qalbigaadan aan ku xosolayn, fa huwa xaaka dembi waayuu yidhi, waa dembi. Marka nin dembi ku jira oo carruur ku dhalaya dembiga dhexdiisa, hadda Soomaalidu waxay yidhaahdaan neef xaaraan ah, hal booli ah nirig xalaal ma dhasho, hal booli ah nirig xalaal ma dhasho. Adiga qalbigaagii criminalaa ku jira, criminal qalbiga, criminal. Gurigaa dhacday ayaad gabar ayaad ilmi ku dhalaysaa. Marka qalbigaaga criminalka ku jira, ilmahaas hataa waa criminal. Hadda waxaan maqlayay shir baa loo fadhiyaa adduunka, waxaa la leeyahay gurigii 90-kii la kala qaatay Muqdisho sidee baa loo celinayaa? Ilmihii hadda lagu dhalayaa weynaadayaa sii dhaxlay, see looga dhaadhicinayaa aabbahaagii gurigan wuu dhacay, asiga ma lahayn? See looga dhaadhicinaya? Aabbihii wuxuu iska dhaadhiciyay gurigaas inuu asiga lahaa, carruuruu ku dhalay. Wiilka wuxuu ka dhaadhiciyey gurigan inuu leeyihi. Ilmahaas oo aabbahooda yidhi gurigan idinkaa iska leh oo sabar looga beena uu soo gooyey, sidee baa loo celinayaa? Adduunka maaha Soomaalidu, adduunka way og yihiin. Adduunka waxaan way sabaran yihiin, waxay dhacay dhan waa og yihiin. Dacwooyin badanaa la qoray, dadka qaxootiga isku dhiibayay waa la qoray. Halkeed ka timid? Muqdisho. Gurigaan lahaa intay ku yaalay Madiino. Yaa kaa qaatay? Hebel. Yaa kaa qaatay? Hebel. Way qoran yihiin. Yuusuf Indhacaddaa iga qaatay, hebelaa iga qaatay, hebelaa iga qaatay, Muuse Suudiyalaxuwaa iga qaatay. Waa qoran yihiin. Waxaan adduunka Daaroodka soo qaxayo dhan guriyaashooda waa la diiwaangeliyey. Guriyaashii weli looma noqon, waa la ogyahay. Ilmaa lagu dhalay, ilmihii hadda lagu dhalay waxaa laga dhaadhiciyey gurigan adaa iskale. Ilmahaas ma dagaalaa looga saarayaa? Ma la xirxirayaa? See looga dhaadhicinayaa gurigan inuu asiga lahayn? Hadda dhibkaasaa yaalla. Sidee baa loo dhihi karaa marka gurigaas carruurta ku dhashay waa xalaal? No, xalaal xalaal bay ku imaataa, laakiin xaaraan xalaal kuma imaato. Guri xaaraana haddaad ku jirtid, jaa saacadahaas adiga guriga ku jirta jamaaca samaynaysid ayaaba xaaraan ahba, gurigiyaa xaaraan ah. Ilmahaasna waa xaaraan, xaaraanay ku dhasheen guri xaaraanay ku dhasheen, guriga xaaraanay ku calool galeen. Qalbigaagaa xaaraannimada ku jirta, ilaan waa qalbiga, inama alacmaalu binniyaat. Markii adiga ilmahan dhalaysay qalbigii guriga ku dhacday ma bixisay, meel maa soo dhigtay, kadib maad ku raaxaysatay ilmaha dhashay, qalbigaagoo ku jira gurigaanoo la dhacay ku jira, soo ma dhalin ilmahan, waa xaaraan.
Nin baa la weydiiyey, wuxuu yidhi: ma rabtaa caaqire inaan wax lagu qabsan? Haa, lugaha adaga hadda aad dembiga ku gelays, lugta hadda iska gooy buu yidhi. Markaad dembiga gelays lugaha ugu socon, gacanta hadda ha ku qaban. Haddaa mar gacantaada ku qabato dembigaas aakhiro hadda waxa lagu su'aalayaba waa dembigii, gacantiia hadlaysa. Ninkaan hadduu rabo ilmahan inay xalaal u noqdaan, guriga habeenkii ha ka bixiyo, waddada ha ula tago xaaskiisa, waddada ha geeyo, waddada ha ku soo fuulfuulo, waddada uurka ha ku soo galo. Markaas waxaan dhihi karnaa ilmahaas xaaraan maaha, waa dhihi karnaa, waayo waddaduu tagay. Laakiin gurigii la dhacay ayaa ilmihii igu alool galeen, waa xalaal. Hadda ilaahayaa lagu been abuuranaya. Ilaahay saa in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wa yanhaa cani alfuxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Bagyigay ka mid tahay xadgudub weeye. Guri xaaraan inaa carruur ku dhashid, waalbagyi waa xadgudub. Ha aad xadgudbayso khalqiga Ilaahay ka xadgudbayso, guri xaaraan ku haysataa carruur ku dhalaya. War ninkaa fiiri, bal fiiri, guri xaaraan ku haysatid ayaa carruur ku dhalaya. Qalad weyn wey, qalad weyn wey. Ninka aaminsan wuu qaldan yahay. Ninkii daliil u keenayna gurigaas carruurta lagu dhalay xaaraan maha yirin wuu qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay, war guriga xalaal ma yahay? Maya, ilmahaasna xalaal maaha. Nikaaxa goormuu ansaxayaa sidiisaba? Nikaaxa wuxuu ansaxayaa markaa diinta aad ku dhaqmaysid. Diintiib waa ka tagtay, xoolihii lagaa xarimay. Nebigu muxuu yidhi? Waman qaala laa ilaaha ila Allah, ninka hadduu yidhaahdo, xarima damuhu wa maaluhu wa cirduhu waa lagu yidhi. Ninka hadduu laa ilaaha illaa yidhahdo, waxaa xaaraana maalkiisa, gurigiisa, nasabkiisa in wax laga sheego. Guri islaamaad qaadatay, caruuraad ku dhashay, waad kiraysatay, lacagtii aad cuntay, markaasaad leedahay aniga Ilaahay addoommadiis igalama xisaabtamayee cibaadadiisu igala xisaabtami karaa, cibaaduu igu leeyahay, laakiin shaqa kuma laha kala xukunka addoommada iyo annaga. Taasay la mid. Waa nin kibray wey, waa kibray, waa xadgudbay inuu guri xaaraanna haysto, ku dhiirada haddana carruur uu ku dhex dhalo. Waa kibray ninkaas, ha wuu xadgudbay.
Waay, ugu dambayntii Sheekh Qaasim, khayr Allah ku siiyo. Ma arkayse hadda Sheekh Berberaawi mas'alada uu ka hadlaayo, guri bililiqa ah salaada haddii aad ku tukatid faralka uu kaa dhacay, xoolo xaaraan ah haddii xajka aad ku tagtid xajkaasi faralka uu kaa dhacay, baadil miyaa hadalkaasi? Waa khalad miyaa? Diinta Islaamka sal i raad kuma le miyaa, mise diinta Islaamka waa ku toosan yahay hadalkaas? Labadaasi noo kala dhig bes ugu dambayn.
Waa baadil, baadil lagu dhisay, waayo ummadihii hore reer Bani Israa'iil sababaha loo lacanay waxay ahayd bililiqadaas. Ilaahay wuxuu leeyahay: waida akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iila anlaa tasfikuu dimaa'akum walaa taqtuluu anfusakum walaa tukhrijuu min diyaarikum. Inaysan isdilin, inaysan dhiig iska daadin, inaysan guryaha kala qaadanin oo bililiqa aysan dhicin. Uma antum haa'ulaa'i taqtuluuna anfusakum wa tukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim bilithmi waalcudwaani wain ya'tuuhum usaaraa tafaaduuhum afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd famaa jazaa'u man yafcala dalika ilaa khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin camaa yacmaluun. Waa aayad Qur'aan reer Bani Israa'iil ay ku soo degatay. Kullu aayatin nazalat calaa bani Israa'iila tajri bidaylatu cusaati lmu'miniin. Aayad kasta Israa'iil ku soo degatay ninka sameeyana waa la mid. Culammadu waxay yidhaahdeen: laysa alcibratu bisababi nuzuuli walaakina alcibratu bicumuumi lafdi. War aayaddu sababtay ku soo degatay maaha wixii soo hoos gala. Reer Bani Israa'iil maxaa lagu eedeeyey?
Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa la yidhi ha isdilina, xoolahana ha iska kala qaadanina, guryaasha ha iska saarinina, bililaqada joojiya. Ilaahay wuxuu leeyahay uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum, naftii aad disheen, wa tukhrijuuna fariiqan minhum min diyaarihim, qolaa guryaha laga saaray, tadaaharuuna calayhim, ayagoo isku caabinaya, bilithmi, dowladduu ka mid ahaa, dowladdii hore dhacday uu ka mid ahaa, waalcudwaani, Daarood waaye Muqdisho ha laga saaro. Waa sida ceenkaa weeye aayaddu. Bilithmi dowladduu ka mid ahaa. Waxaa lay sheegay nin Sacad ah ayaa Muqdisho lagu dilay. Waxaa loo dilay dowladda Maxamed Siyaad Baruu la shaqaynaya loo dilay darteed. Waalcudwaani, ama reerkaas u dhashay waa Raxweyn ama Daarood dhe aday ku jirtaa, labadaasay u dagaalameen reer Bani Israa'iil. Wa in ya'tuuhum usaaraa, wax la soo bililiqsada haddii loo keeno reer Bani Israa'iil, tafaaduuhum, way qaadanayeen. Jiingadaa godka lagu soo fujinayaa guri Daarood leeyahay loo soo fujiyey, baqaaruu u furtay, halkaas dhiguu leeyahay, $20 usina mid kale soo fuji. Afa tu'minuuna bibacdi alkitaab, kitaabkana qaar ma rumaynaysaa? Oo guri billiquu ku jiraa, safka horuu ku dukanayaa. Fiiri, nin Isaaq ah waxaa laygu yidhi maalintaas, Allah u naxariistay, Ramadaan uu dhintaa laygu yidhi, wadaad yara nin la yidhaahdaa mise Hodan xukumayay markaas masaajidka waxaan ka istaagay Sheekh Cali Suufi. Nin baa wuxuu leeyahay aayaddan Israa'iila loola jeedaa, aniga maaha, guryaha waa haysan karnaa. Markaasaa Allah u naxariistay wadaadyara wuxuu yidhi war aayaddan Qur-aanka ma ku jirtaa? Haa. Niyo wuxuu yidhi guri Isaaqaad haysataa uu yidhi, guriga Isaaqa haysato Muqdisho ku haysatidaad banaysanaysaa maahane, aayaddan hadday jirto gurigaas ka bax buu yidhi, xaaraan baad haysataay, salaad lagaama aqbalayo. Ilan Ilaahay wuxuu leeyahay afa tu'minuuna bibacdi alkitaab, oo salaadina ma dukanaysaa, wa takfuruuna bibacdin, gurina ma haysanaysaa. Famaa jazaau man yafcala dalika, ninkii guradaad haysta salaad dukada maxaa jaazintiisa ah? Iyo bililaqo qaata, guri lasoo fujiyey, jiingad lasoo fujiyey, alwaax lasoo fujiyey, gaari lasoo dhacay, sokor lasoo dhacay, saliid lasoo dhacay, war ninkaas jaazintiisa waa maxay baa la yidhi. Famaa jazaau man yafcala dalika, ninkii guri oo dad uu ka haysto degan yahay, salaadna dukanaya, safka hore aan lagaga hormarayn, famaa jazaau man yafcala dalik ilaa khizyun fi lxayaati addunya, adduunyadan dulyuu ku noolaanaya. Dowladnimo hadduu rabo dowladnimadaas heli maayo, hadduu rabo in faraha laga qaado fartaa lagu fiiqaya. Waa tuugii, waa kii guriga dadka haystaa la leeyahay. Fi dunyaa khizyun wa yowma alqiyaamati yuraddu ilaa ashaddi alcadaab. Fiiri, aakhirana waa la cadaabaya ninka guri haysta oo safka horena ku dukanaya salaada. Hadda inta Bani Israa'iil samaysay wey. Reer Bani Israa'iil Ilaahay waa kaa jecel yahay. Waxay dhaleen rusushoo dhan shan nebi mooyaane inta kale ayagaa dhalay. Waayo loo lacanay? Waxaa loo lacanay guriga billiqadiisa, billiqo guri, qabyaalad in qofka loo dilo. Inta haddaa samaysay haddaa reer Bani Israa'iil adiga kama fala badnid, guri dad ma haysan kartid, ayagaa laga diiday, adiga see lagaaga aqbalaya? Qur-aanka waaba kuu sheegaya afa tu'minuuna bibacdi alkitaab, ma safka horaad ku dukanaysaa salaada, wa takfuruuna bibacd, guri dadna waa haysanaysaa miyaa sida reer Bani Israa'iil? Famaa jazaau man yafcala dalika, war ninkii saa sameeya oo safka hore salaada ku dukada, guri dadna degan yahay, maxaa lagu sameeyaa? Ilaa khizyun fi lxayaati addunyaa. Hadduu dawlad yahay dawlad ma noqonayo, sida Muuse Biixi guriga Generaal Morgan uu degan yahay, dawladnimo cirkay u jirtaa, waayo xaaraantuu ku dhex jiraa. Famaa jazaau man yafcala dalika ilaa khizyun fi lxayaati addunyaa, adduunyadan wuxuu ka helaya male. Wa yowma alqiyaamati yuraddu ilaa ashaddi alcadaab, aakhirana waa la cadaabayaa. Wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun, Ilaahay inaad guri billiqa ku jirto waa ku og yahay. Acmaashaada adaa iskale, wejigaa lagugu soo celina, walaa xaj walaa salaad, meeshaana caddaynaysa.
Aad iyo aad walaalayaal, Ma arkayse, xaqa wuu cad yahay. Ilaahay ajriya xasanaad aan la soo koobi karin Eebe ha siiyo. Fitankiyaa batay, sabaan aakhir baa lagu jiraa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa codka aad dhegaysateen, oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, weliba culimada waaweyn oo Ilaahay maadiga iyo diiniga isugu daray. Ma arkayse, mar kale waxaan leenahay wuu mahadsan yahay Rabulciza ka sakow. Waxaanu ka hadlaynay oo ummadda Soomaaliyeed dadka cilmiga uleh aan usoo bandhigaynay mas'alada sheekha weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Berberaawi, uu ka dhawaajiyey, taasoo ma arkayse aan u aragnay in loo bandhigo culimada diinta Islaamka taqaan in ma arkayse xaq uu ku hadlay sheikhaasi iyo xaq darro inuu ku hadlay. Waxaana meeshaasi ka muuqanaysa, ma arkayse, haddaan la kala caddaynin in dadku, ma arkayse, macnihii ay isku qasmaan, qaarna, ma arkayse, xaq ay u haysanayaan markaasi hadalkaasi, qaarna xaq darro ay u haysan karaan. Marka Sheekh Qaasim hadda wuxuu noo sheegay in Sheekh Berberaawi hadalka uu sheegay uu dhiiri gelinayo dadka guryaha haysta meeshay ka cabsooni lahaayeen, Ilaahay ka cabsani oo macnihii salaadooda u baqi lahaayeen, camalkooga u baqi lahaayeen, aakhiradooda u cabsan lahaayeen, in ay ku dhiiran karaan dadka cilmiga aan lahayn qaarkood in guri dad la haysto salaadii lagu tukadaana, ma arkayse, macnihii falalka uu dhacaayo, maalinta aakhirana la badbaadi karo, xoolaha xaaraanta intoo la dhaco in xajka lagu aadi karo, xajkana uu dhacayo, beddelka qofka macnihii xaaraanta haystaa uu cabsan lahaa, aakhiradiisa uu cabsan lahaa. Marka Ilaahay laba waduu bane, laba waduu abuuray: xaq iyo baadil, xalaal iyo xaaraan, run iyo been, naar iyo janno. Inta u dhaxaysa barzaqu laguma raago sida adduunka. Marka sidaa awgeed Sheekh Qaasim Sheekh Saalax wuxuu noo sheegay guri xaaraan ah oo daliil iyo nas uu saaray xadiis, guri xaaraan ah in salaadii lagu tukadaa aan bannaanayn, la aqbalaynin, Ilaahay wejiga qofka macnihii tukaday guriga xaaraanta ku tukaday inuu wejiga ugu soo celinayo, xoolo xaaraana inaan lagu xajin karin, guri xaaraana ilmihii lagu dhalaa inay xaaraan yihiin, xalaal aanay soo geli karin. Saasuu caddeeyey sida rasuulkeenna Qur-aanka lagu soo dejiyey, qowlkii Eebe Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ma arkayse, uu caddaynayo sidii uu noo sheegay. Marka xaqa Ilaahay hana waafajiyo. Barnaamijkeenna wuxuu ku saabsiisnaa haatan mas'alo diini ah, taasoo ma arkayse loo baahnaa ummadda Soomaaliyeed in loo kala caddeeyo, waayo waa khatar masaladan haddii ma arkayse laga aamuso. Annaguna haddee macnihii xukunka ma gaarin, laakiin dadka u cilmiga leh mas'aladan oo diinta Islaamka yaqaan ayaan u bandhignay. Annaga jaahiliin baan nahay, ma arkayse, Ilaahay iyo rasuulkiisii wixii ay dhaheen ayaan ma arkayse weydiinay, xaq iyo xaq darro wixii diintu ay ka qabto. Marka diintana qasab ma ahan, xaraj ma ahan, ma arkayse, Ilaahayna qasab ajir loogama macnihi helo. Ma arkayse, xaaraan baan ku jiraa, salaadaydana waa in la ii aqbalaa. Hadda ma arkayse, Ilaahay qabyaalad ma yaqaan, laandheera ma yaqaan, laangaab ma yaqaano. Macnihii nin iyo naagba waxaa weeye qof walba Ilaahay suu uga cabsado waay, jin iyo insi. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ama xoolo islaameed dhac si dadban iyo si toos ah, ama qalinka wax ku dhac, ama qori wax ku dhac, taajir iyo faqiir, xalaal iyo xaaraan, waxaad ku noolaatidba karfantii caddayd unbaa la wada qaadan. Muddo kadibna waxaa weeye 2 mitir ayaanu gelaynaa qof walba. Maalintaasna qabiil kuma garab taagna, dawlad kuma garab taagna, ilmahaaga kuma garab taagna, xaaskaaga kuma garab taagna, gabaray ninkaaga kuma garab taagna, adiga iyo camalkaaga. Haddaa maanta been sheegtay, haddaa maanta dad dulmisay, qabriga carradii Ayaa lagu soo duugayaa. Qofka kuugu jecel carraduu kugu shubaa, kan kuugu jecel carraduu kuu badina. Markaasi adigii rabbigaagaa ishaaya marka iyo camalkaaga. Marka nin walbow, hadda meesha aad taagan tahay fiiri. Ma guri dadaad haysataa? Ma xoolo xaaraan baad urursanaysaa? Ma dad baad dulminaysaa? Adiga isxisaabi. Maalin waxaa jirta lagu xisaabin doono, one day. Wallahi waa la isxisaabin doonaa. Ilaahay xisaabtiisana way soo degdegtaa. Ha, Ilaahay xisaabtiisu aad bay usoo degdegtaa. Intaas qof walba geerida waana ugu filan. Qof walba waxa dulmiyo ama hala dulmiyo, geerida waana kuugu filan. Gaal iyo islaamna wuxuu isla qirsan yahay in la dhimanayo. Qabrigana hadduu xishoonayo qabri, Faadumuu ka xishoon lahay iyo Xamsa. Xamse oo aan rajaynayo inuu carshiga u gilgishay markii la dilay ayuu qabri ka xishoon lahaa. Marka qabri ma xishoodo, Ilaahay ma xishoodo, qabrigana waxaa weye hebel ma yaqaano, camalkan la tagno. Marka Ilaahay hana asturo, imtixaankana Allah nagu guuleeya. Adduunyada kolley iyo kolley waa laga tegi doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato, Ramadaanulkariim, waxaa inoo ballan ah inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ballanteennu waa Jannatul Firdowsa, insha Allah Firdowsa.